Maanta halkan waxaan isugu nimaadnay dad badan oo Soomaaliya oo runtii la rabay in laga qaybgeliyo geedi socodka qoraalka dastuurka. Dadkaasoo runtii aada muhiim ugu ah in ay ka qayb qaataan dhammaystirkan dastuurka Soomaaliya ay qoranayso. Waxaa laga maarmaana qof kasta oo Soomaaliya oo haddii Ilaahay idinkiisa ka dhigahayo in laga qaybgeliyo. Marka maanta waxaa halkan isugu yimaaday dad Soomaaliyeed oo ka socda oo metelaya Kakuma oo ah xero qaxooti oo dad aad u badan oo Soomaaliya ay ku jiraan. Dadkaas way yimaadeen. Wasiirkii Cabdiraxmaan Xoosh oo ah wasiirka dastuurka iyo dib heshiisiinta ayaa isaguna jooga oo shirka noo furay. Shirkan waxaa suurtogeliyey hay-adda la yidhaahdo IDLO oo aan anigu u ahay country representative ama wakiilkeeda Soomaaliya. Marka runtii muhiim waxaa ah in loo arko ayna tahayna in dastuurkan la qoraayo uu ahaado dastuur Soomaaliya oo idil Soomaalidu ay leedahay. Qof kasta oo Soomaaliya, ama professor ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama gabar ha ahaato yar oo maaragtay dukaan leh, ama islaan ha ahaato gurigeeda joogtee, waa lagama maarmaan ah in ay ka qayb galaan.
Okay, su-aal haddii aan kaa weydiino, dadka qaxootigu waa runta oo hadda waa markii ugu horeysay oo hay-addan ay isu xilqaanto in ay bal ka siiso fikrad dastuurka la wado. Suurtagal manta inaad gaarsiin doontaan isla xeryaha qaxootiga oo Dhadhaab oo kale oo ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaaliyeed? Barnaamijkeena barnaamij aad u fiican yahay uu yahay.
Annagu wasaaraddan la shaqaynaa, hay-addanadu waa hay-ad caalamiya weeye. Marka anagu kolley maadaama inkastoo hay-adda aniga Soomaali aan ahay, hay-adda laakiin hay-ad caalamiya weeye. Marka wax aan qabanayno oo dhan waa wax codsi ka imaanaya wasaaradda. Hadda wasiirka waan wada hadalnay iyo shakhsiyaadkii hadda ka socday odayaasha uu ahaa xeryaha qaxootiga Kakuma, waxay naga codsadeen in la tago. Insha Allahu tacala waxaan isku dayaynaa wasiirka iyo ambasadorka iyo annaguba iyo dhowr qof oo khubaro ah oo IDLO ka socda inay insha Allahu tacaala mustaqbalkan aadka u dhow inaan tagno haddii Rabbi idmo.
Waqti afkaarta markaad ururisaan iyo waxay uga baahan yihiin dastuurkan oo ka dhex maqan, ma laga yaabaa in idinku aad dastuurka kusoo dari doontaan oo codsidooda la qaadi doono?
Annagu shaqadeenna waxaa weeye in aaraadoo dhan la ururiyo. Waxaa jirta guddi khubaro ah oo Soomaali ah oo annagu hay-addeennadan iyo UNDP iyo others ay la shaqeeyaan. Reportkaas waxaan u dhiibeynaa khubarada Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaynaa maadaama uu yahay dastuur Soomaaliya o dhan loo qorayo in lagu xaqiijiyo xuquuqaadka iyo aaraa'da qof kasta oo Soomaaliya uu leeyahay.
Dad fara badan oo qaxootiga ku dhaqan xeryaha qaxootiga, adinku maxaa xilligan kusoo beegay inaad isu xilqaantaan inaad xeryaha qaxootiga dadka isugu yeertaan ama aad ka qaataan afti dastuurka?
Marka hore hay-addeedu inay Soomaaliya ka shaqeyso way ku cusub tahay. Hadda ilaa iyo 3 bilood baan ka shaqeynaynay dastuurka. Annagu saan hore u sheegnay waxa weeye codsi ka yimaada dowladda un baan samaynaa. Runtii waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala hadda inayna ahaanin, maadaama hadda la sameynayo, inayna noqonin tii ugu dambeysay. Marka arrintan waxay noqon doontaa haddii Rabbi idmo mid hore u soconaysa oo maaragtay laga qaybgeliyo qof kasta oo Soomaaliya, ama heer qaxootiya ha joogo, ama Ingiriiska ha joogo, ama Yurub ha joogo, ama Soomaaliya ha joogo.